Madashani oo ahayd mid ay ku qalin jebinayaan dufcaddii koowaad ee ka baxda maxadka Alfatxi oo ka mid a maxadada lagu barta culuumta shareecada Islaamka. Xafladan ay ku qalin jebinayaan 20-ka arday dhammaysta shareecada Islaamka ayaa lagu qabtay hoteelka Haas ee magaalada Burco, waxaana goobjoog ahaa culimaaudiin, salaadiin, guddoomiyaasha jaamacadaha Shifa, Anajaaxa, Golis iyo mas-uul ku hadlaya afka jaamacadda Burco, waalidiin iyo sidoo kale kumanaan ka mid ah ardayda dugsigaasi. Ugu horeyna waxaa xalfadaasi ka hadlay maamulaha maxadkani Alfatxi, Sheekh Shucayb Cabdilaahi Haaruun, iyo Sheekh Mustafa Aadan oo ka mid a culimada gacanta ku haysa markiskani ayaa ka warramay aqoonta uu bixiye markiskani.
Machad Alfatxi waa machad oo lagu barto culumta shareecada iyo tamaadigaaba, ha u badnaato culumta shareecadu. Machadka waxaa la furay galay sana daraasigii afraad. Ardaydan 3 sano hore ayay sanawiyadii soo dhigteen. Marka hore qorshuhu wuxuu ahaa qeyb sanawiye oo keliya inuu ahaado, laakiin qorshaha waxaa noogu jirta machad sharci ah oo icdaadi iyo ibtidaa'i labadaba leh iyo sanawi saddexdaba leh, insha Allahu tacaala mustaqbalka inuu noqdona qorshaha waa noogu jirta. Machadku, walaalayaal, wuxuu shaqeeyaa saddex waqti. Waxaanu shaqaynaa subaxii oo inamadu dhigtaan, waxaanu shaqaynaa gelinka dambe oo hablaha halkaa fadhiya aad aragtaan oo qurxa badan leh. Habeenkiina machadka saan dib ka sheegi doono waa lagu daray sanadka. Machadku wuxuu doonayo cilmi iyo tadwiir iyo intimaa, saddexaasay ku urursantay. Waxa aanu qorshaysannay in macadku uu soo celiyo ama uu ka qayb qaataba, haddaan si kale u dhigo, soo noolayntii xalaqaadkii cilmiga.
Waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo oo soo dhoweeyo dhammaan dadka akhyaarta ah ee culimmada leh ee salaadiinta leh. Waxaan leeyahay baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba maray culimaaudiin, salaadiin, mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socotay jaamacadaha ku yaala gobolka Togdheer iyo mas-uul ku hadlayay afka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer oo hadallo kala duwan oo isugu jira dhiirigelin iyo sidoo kale hambalyo u soo jeediyey ardaydaasi maxadka Alfatxi.
Waxaan si gaara ugu sii mahad celinayaa ardayda manhajkii wanaagsanaa iyo qorshihii wanaagsanaa ee loo dejiyey iyo wakhtigii la geliyey ka soo baxay.
Waxaan ku bilaabayaa kulleyba inaan u hambaliyeeyo ardaydan 20-ka ah ee Ilaahay waafajiyey in ay dhammaystaan qorshihii macadku ugu talagalay. Dib waa inaadan u noqon. Hambalyadan iyo ammaantan lagu ammaanaya waa inaanay keensan inaad dib u noqoto.
Aad iyo aadna waan ugu hambalyeynaa iskuulkan iyo sida wanaagsan lagu soo saaray.
Waa xaflad qiimo badanoo waa inamo runtii bartay diinta Alle subxaanahu wa tacaala ayay barteen. Iyaga waxaan leeyahay hanii'an lakum.
Insha Allah waxaan Ilaahay idinka rajeynayaa in camalkii saalixana Ilaahay idinku daro, in mutaabacadii rasuulka iyo ikhlaaskiisana Alla idinku daro.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu ka dhigo 20 nin oo ninkii waliba uu u dhigmo 10 ama 20 200 u dhigma.
Meel wacanna waa soo gaadheen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco, cilmigana ku camal fala.
Ardayda guud ahaan madaarista joogtana jaanisyada iyo fursadaha loo furay ee maamuluhu ku dhawaaqay ee galabtiya iyo habeenkiiya inay ka faa'iidaystaan aad bay markaa muhiim u tahay.
Sida diinteennu ay wax walba uga qiimo badan tahay ayaa qofka xambaarsanay ee dhaxalkii nebiyada calayhi salaatu wasalaam nabigeenna la baraya iyo ka soo saarayaaba ay ka mudan yihiin kuwa kale.
يا دار علمي بالصومال فالأرض فتح من الفنون والأخلاق مدرار.
Jahligu sow aafo maaha, cilmigaa lagu oonbaxaaye, ordoo Fatxi ubadka geeya, aqoon baa taa shareeco.
فتح لعلم الشرع والأخلاق، فتح لدين الواحد الخلاق.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu maamuusay 20-kii arday ee dhammaystay shareecada Islaamka. Sidoo kalena waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay sanad dugsiyeedkani. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.